بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح. Waxaan ku soo jirnay aqsaamta khabarka. Hor waxaan usoo qaadanay khabarka maqbuulka ah oo aan usoo marnay inuu uu yahay saxiixa labadiisa qaybood: saxiix lidaatihi, saxiix ligayrihi, iyo xasan lidaatihi, xasan ligayrihi. Intaas waxaa kasoo horjeeda marka maqbuulka almarduud. Maanta ayaan marka soo gaarnay khabarkii marduudka ahaa, alkhabaru almarduud. Mashaayikhu marka waxay yidhahaan alkhabaru almarduud wa asbaabu raddihi, khabarka la radiyey oo la diiday iyo asbaabta lagu diiday ayay halkan uga hadlayaan. Khabarka marduudka muxuu yahay, aqsaamtiisu maxay yihiin, iyo asbaabta lagu diiday maxay tahay? Alkhabaru almarduud tacriifkiisu waxa weeyaan huwa alkhabaru aladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi, waa khabarka ay raajax noqon weyday sidqu lmukhbiri bihi, runnimada mukhbirka sheegaya. Mukhbirku waxa weeyaan qofka noo warinaya, runnimadiisa ayaa caddaa weyday. Lam yatarajax, ma raajax noqon, sidqu lmukhbiri bihi, khabarkan qofkii khabray runnimadiisu ma raajax noqon. Manaa waxaa raajax noqotay cagsigeeda, inuusan run sheegayn ayaa raajax noqotay, amase waxba lagama hayo, maba la yaqaanba, maxaa la raajax laga dhigaa amase laga daaya, meesha waa ka maqan yahayba qofkii khabray. Tusaale ahaan inuu xadiidka sanadkiisu kala go-an yahay oo kale, oo qofaan la aqoon uu soo wariyey oo maqan. Marka waa maxay alladii lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi? Maqbuulkii kasoo horjeeday oo ahaa alkhabaru alladii tarajaxa sidqu lmukhbiri bihi, khabarka ay maaragtay raajax noqotay qofka khabraya uu raajax noqday inuu run sheegayo. Waxay yidhahan wayanqasim, wuxuu u qaybsamaa ilaa anwaacin kathiira, noocyaal fara badan u qaybsamaa. Balaqa waxaa gaarsiiyey biha iyada bacduhaa qaarkood waxay gaarsiiyeen, ama balaqa wuxuu gaaray biha waxay gaarsiiyeen bacduhaa, bacduhumay ku fiicneed, qaarkood waxay gaarsiiyeen ilaa nayifin wa arbaciina nawcan ay gaarsiiyeen. Marka bacduhum ay ula jeedaan u badan tahay. Waxay gaarsiiyeen qaarkood ilaa nayifin wa arbaciina nawcan, dhowr, nayifku waa dhowr, ilaa nayifin wa arbaciina nawcan, dhowr iyo 40 nooc ay gaarsiiyeen qaarkood, qaarna waa kasii badiyeen ilaa 100 iyo dhowr ay gaarsiiyeen. Wahiya iyadu tarjic waxay u laabanaysaa fi ljumlati duuduub ahaan ilaa sababeyni, laba sababay u laabanaysa, laba sababay u laabanaysa, sababtan koowaad iyo middan labaad. Marka tirsigaas badan waxba ku fali mayno, maadaama uuba yahaba khabar marduud ahoo la celiyey oo la diiday uu yahay, ina anwaacdiisaa sii kala baratiisa shardi ma ahin. Haddaad fahantay inuu marduud yahay, sababta loo radiyeyna fahantid, waa ku filan tahay. Ilaa waxay qaybinayaan, macnaha mar waxay leeyihiin tusaale ahaan hal cilaa gashay, cilahaas xagee ka gashay haddana fiirinayaan, haddana laba cilo oo kala duwan ay gasho, labadaas cilo oo kala duwan meelo kala duwan hadday ka gasho, haddana qismi kale ay kasii dhigayaan. Oo tusaale ahaan mar haddii sanadka bilowgiisu maqan yahay waa qismi, hadduu dhexdiisu maqan yahay waa qismi kale, haddii aakhirkiisu maqan yahay waa qismi kale, hadday laba isla maqan tahay waa qismi kale, saas kugu tirinayaan. Marka hadduu marduud yahay maxaan ku falaya? Marba haddaa ogaado inuu marduud yahay oo sanadkiisa wax ka maqan yihiin, waa xadiis munqadic ah, waa igu filan tahay. Tirsigaas badan marka baahi gaara looma qabo. Sidaa darteed culammadu ma sheeginba tirsigaas, waa ka tageen. Waxay yidhahaan dhowr iyo 40 la gaarsiiyey, laakiin labadaanu usoo laabanayo oo ah ilaa suquu axaduhumaa, waxa weeyaan suquutu raawin, inuu raawi uu ka dhaco, fa akthara iyo wax ka badan min asanadi, sanadka inuu ka dhaco, raawi iyo ka badan in sanadka uu ka dhaco. Raawi waxaa loola jeedaa marka culamadaas kala warinayda xadiidka mid kamid in la waayo, inaa shiiqiisa meesha ka maqan yahay, marka yaa usoo khabray.
Midda labaadna waxa weeyaan atacnu fii bacdi ruwaatihi, ruwaadda qayb ka mid in la tacniyo. Tacnigaasi ha noqdo mid xifdigiisa la tacniyey, amase ha noqdo mid la tacniyey cadaaladiisa, labaduba waa lagu radinaya. Haddii cadaaladiisa la tacniyo iyo haddii xifdigiisa la tacniyo intaba waa lagu radinaya. Ahay. Halkaas marka waxaa nooga caddaatay inuu labadaas u qaybsamo marduudku. Xadiid marduudka labadaas mid ka mid ah loo diiday, yaa imaa inuu sanadka wax ka maqan yihiin ama in sanadka ruwaadda ku jirta wax ka mid ahi la tacniyey. Tacnigaasi ha noqdo xifdigiisa ama ha noqdo cadaaladiisa. Sidoo kale hal raawi ha noqdo wax la tacniyey ama ka badan. Almuhim oon qof ka mid ah haddii la tacniyo waa ku filan tahay tacni gaarsiinaya in xadiidkiisa la diido. Meeshaas marka waxaan ka aragnay tacriifkiisii khabarka marduudka iyo asbaabta loo radiyey inay laba sabab tahay, laba sabab loo radiyey. Hadda waxaan u gudbaynaa qismiga koowaad oo ah suquudu sanad, anwaacdiisa. Sanadka dhacaya ayaa anwaac leh, oo meeshan wuxuu noogu qaybiyey marka koowaad laba nuuc, xagga muuqashada iyo xagga qarsoonaanta, laba u qaybsamay. Meesha uu ka dhacay haddii laba fiiriyana aqsaam kale u qaybsami doona, waa noo soo socotaa. Laakiin hadda muxuu sheegay? Wuxuu yidhi anwaacu saqti. Asaqtu saqadkii, dhicitaankii sanadka uu min al isnaadi sanadka uu ka dhacayay, nawcaani waa labo. Kan koowaad waxa weeyaan waadixun jaliyun, mid iska cad, waa mid cad. Waadix iyo jali waa isku macno, waa mid cad, waa cad yahay. Maxaa loola jeedaa? Waa waadix. Waxaa loola jeedaa wuxuu yidhi yashtariku, wuxuu yidhi yaxsul ishtiraaku fii macrifatihi, waxaa soo xasilayda oo suuragal ah alishtiraaku in la wadaago fii macrifatihi, aqoontiisa iyo ogaalkiisa in la wadaagaa suuragal ah. Macnaa waxa iska waadixa oo qof walibaa fahmi karaa cilmiga wax uga bilaaban yahay xadiidkan inuu sanadkiisa wax ka maqan yihiin. Tusaale ahaan nin taabici ah ayaa nabigii wax ka warinayay sala allahu calayhi wasalam. Marka taabici inuusan nabiga uun la kulminoo oo xadiidkaasi uu yahay munqatic waa la isaga jeedaa, waa sidaas oo kale. Marka waxaa loola jeedaa waadixun jali, yani yaxsulu waxaa suuragal ah oo soo xasilayda alishtiraaku fii macrifatihi, in la wadaago aqoonta loo leeyahay in wax ka dhaceen. Kan labaadna waa khafiyun, mid qarsoon, oo waxa weeyaan yidhi laa yudrikuhu ma heli karaan ila aljahaabidatu, culummada waaweyn mooyaane, almutalicuuna daalacday. Jihbidka waxaa loola jeeda imaam weyn oo shayga maahir ku ah jihbid la yidhaahda. Almutalicuuna ee daalacdaha calaa turuqi alxadiidi, xadiidka duruqdiisa, duruqda uu ku yimid oo dhan yaqaana, iyo wa cilal asaaniid, asaaniidda cilooyinka ay leeyihiin dadka ku takhasusay keliyaha soo saari kara. Waa garan. Uu kuusii kala sheegaya wuxuu yidhi fal awalu, midka koobaad oo ah midka waadixa ah, yucrafu waxaa lagu gartaa bicadami mulaaqaati raawi, bicadami mulaaqaati raawi, la'aanta lala yahay mulaaqaatu raawi, in raawigu la kulmay liman rawaa canhu, dadku ka wariyey, inuuna raawigu la kulmin qofkii uu ka wariyey xadiidka ayaa lagu gartaa. Laba qof oon isku waqti ahaynba, isku waqti laba qof aan ahaynba, oon shuqul isku lahayn, oon isku sanadba joogin ay wax kala warinaysa. Marka waa la iska fahmayaa in meeshaas ay ku jirto inqitaac weyn uu ku jiro. Liannahu wuxuu yidhi lam yudrik, imaa in liannahu lam yudriku, lam yudrik casrahu, inuusan casrigiisii sooba gaarin. Tusaale ahaan qarnigii labaad maba soo gaarin qarnigii labaad, ninkan qarnigii saddexaad uu joogay, kaasoo iska cadda. Aw amase adrakahu, waa soo gaaray, walaakin lam yajtamic bihi, lama kulmin. Ninna wuxuu joogaa qarbiguu joogaa, ninna sharqiguu joogaa, ismaba arkinba weligood. Taas ayana waa la mid, waa wax iska waadixa. Walaysa lahu ugumana sugnaan minhu isagu ijaazatun, wax ijaaza uguma sugna, walaa wijaada, wijaadana uguma sugna. Ijaazada waxa waaye inuu u ijaazeeyey oo yidhaahda iga wari, oo kuu ogolaya iga wari, inuu wax oo ogolaansho ah uu siiyeyna uguma sugna. Walaa wijaadatun, wijaadana kama haysto. Wijaadada waxaa la yidhahdaa qofkan kitaabkiisii in la helo, kitaabkii uu cilmiga ku qoran jiray oo axaadiista ugu qorneed wax ku wari jiray inaad heshid. Tusaale ahaan wiilku inuu aabihiis kitaabkiisii helo oo kale, Ama awowgiis kitaabkiisii uu helo isagoo fartiisa ku kalsoon oo og inuu kitaabkan kitaabkii aabihiis yahay ama kitaabkii awowgiis yahay inuu helo oo kale, taasaa wijaada la yidhaahdo. Marka ayadaas shwaya waa la aqbali lahaa, hasiya aan loo aqbali lahaa ilaa haba ahaatee, laakiin labadaa nin laba wadanay kala joogeen, weligood isma arkin, ijaazana uma soo dirin, kitaabna kama helin, haddana waxbuu ka warinayaa, haddana waxbuu ka warinayaa, ma jirto taasaa lagu yidhi. Marka midda koowaad waxa uu lagu gartaa uu ku yiri oo waadix ku tahay ima bicadami mulaaqaati raawi, raawigu inuusan la kulmin liman rawaa canhu, qofka uu wax ka wariyey. Oo taas la kulankaas maxaa keenay? Ima liannahu lam yudrik casrahu, casrigiisii maba soo gaarinba, aw adraku, ama waa soo gaaray, walaakin lam yajtamic bihi, lama kulmin, isma arkin. Waxay walaysa lahu, ugamana sugnaan, minhu isaga ijaazatun, sanad ijaaza kama haysto, ogolaansho kama haysto, walaa wijaada, kitaabuu ka helayna ma jirto. Sidaa darteed maxay u baahan tahay taasi? Inaad tawaariikhda taqaanid iyo dadku meelahay kala degan yihiin inaad taqaanid, taariikhdu midkan noolaa, taariikhdu midkan dhintay, wadamaday kala deganaayeen dadka, qof waliba wadankiisa. Tusaale ahaan haddii la yidhaha Imaam Shaafici xaguu joogi jiray, inuu Maka uu joogi jiray, haddana uu tegey halkaas iyo Ciraaq uu tegey, haddana Masar uu tegey, Sanca inuu safar u tegey, waxyaalahaas oo kale inaa og tahay. Markaas lala yaabi maayo isagoo dhahay xadathana Cabdirazaaq haddaa aragtid Asancaani, ilaa Sanco waa tegey, ama Ciraaq asagoo qof joogay wax ka wariyay, ama Masar qof joogay wax ka wariyay, lala yaabi maayo markaas, sababta waa ogtahay inuu u safray. Saas oo kale inaa ogtahay, iyo goormuu dhintay, goormuu dhashay inaad taqaano, iyo goormuu rixlaystay. Meesha marka culamada waxay ku yidhaahdeen walihaada, sidaa darteed, yuxtaaju, waxaa loo baahan yahay, ilaa cilmi taariikhi, cilmiga taariikhda ayaa loo baahan yahay. Taariikhdana waxa weeyaan taariikhda ruwaadda, taariikh waliba ma ahan, taariikhda ruwaadda xadiidkii wariyada cilmigeeda loo baahan yahay. Litadamunihi, sababta wuxuu koobsaday taxdiida litadamunihi, wuxuu koobsaday taxdiida mawaaliidi ruwaa, ruwaadda dhalashadoodii inuu xadadayo oo waqti u sameynayo, goormay dhasheen, iyo wafayaatihim, goormay dhinteen, iyo wa asmaani talabihim, iyo zamankay cilmiga dalbeen, iyo wartixaalihim, markay rixlaysteen oo cilmiga u safreen, waqtiyadaas ay noo xadadayda. Marka taxdiid almawaaliid aa ku jirta, mawaaliid ruwaa, waqtiga dhasheen, iyo wafayaatihim, waqtigay dhinteen, wa asmaani talabihim, markay cilmiga dalbeen, taariikhda cilmiga dalbeen, iyo wartixaalihim, markay rixlaysteen. Waxaasoo dhan kutubaa laga qoray oo waa qoranta, kutubaa laga qoray waxaasoo dhan. Raawi weliba meelo u rixlaystay iyo safaradu galayna waa la yaqaan, waqtigu cilmiga dalbayna waa la yaqaan, waqtigu dhashay, waqtigu dhintayna inta badan waa la yaqaana. Wixii la gafaana waa wax yar weeya laisku qabtaa. Tusaale ahaan in la yidhaahdo 90 jir uu ku dhintay iyo in la yidhaahdo 92 jir uu ku dhintay oo kale, wax saas oo kale la isku qabtaa waa jirtaa, laakiin sida qaalibka waa la hayaa, sida qaalibka waa la hayaa. Meeshaas marka waxay u baahantahay ku yidhi midaas saad u fahantid inaad garanaysid mawaaliidooda. Khulaasada noocaani marka waa maxay? Markii laga fiiriyo xagga caddaanta suquudka saqdiga, markii laga fiiriyo xagga caddaanta laba u qaybsamaa: mid iska cad oo aad u muuqda iyo mid qarsoon. Midka muuqda waxaa lagu yaqaanaa inaan labada sheekh wax kala warinayda aynan kulminba ayaa lagu yaqaanaa, tusaalahaan saasaa lagu yaqaana. Kadib waxay yidhaahdeen anwaac almarduud biictibaari saqdi, noocyada marduudku leeyahay markii loo fiiriyo saqdiga, saqdiga ku dhacay markii la fiiriyo noocyuu leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa halkee saqdigu ka dhacay. Bilowga hadduu ka dhacay nuuc waaye, dhexda haddii uu ka dhacay nooc kale weeyaan, dhammaadka haddii uu ka dhacay nooc kale weeyaan, laba ka mid a haddii uu ka dhaco nooc kale weeyaan, haddii laba isdaba joogi hadday dhacdo waa nooc kale, laba kala fog hadday, waxaasoo dhan noocyaal weeyaan. Marka wax ka miduu noo sheegaya anwaacu almarduudi uu yidhi, noocyada xadiidka almarduudi loo celiyey biictibaari saqti, iyadoo la ictibaarinayo sanadkiisa inay wax ka dhaceen. Kan koobaad waxa weeya nooca koobaad almucallaq. Almucallaq, mucallaq waxaa la yidhaahdaa luuqatan wax oo meel ka soo laalaada oo aan maarata ma dhulka gaarsiisnayn, Ee meel la suray, wax meel la suray weeyaan oo dhulka salkiisa uuna oolin. Marka wuxuu yidhi wahuwa isagu waxa weeyaan maa xudifa wixii laga xadfay min mabda'i sanadihi, sanadka bilowgiisa laga xadfay, fa akthara ama wax ka fara raawin hal raawi iyo fa akthara wax ka badan. Marka saasaa mucallaq loogu tilmaamay, wuu lalaadaa. Waxaad moodaa xadiidka nabiga in la suray oo nabiga uu ka soo bilowday sala allahu calayhi wasalam, kadibna meel dhaxa uu soo socday, salkana uu ka go'an yahay, salka dhulka uma yaalan. Marka qofkii ugu dambeynta wariyeyaa ka maqan, oo tusaale ahaan ninka kitaabka ku qoray musanifka ah, Abu Daawuud ama Tirmidi ama Nasaa'i mid ka mid ah ayaa sheekhiisii meesha ka maqan yahay, ama Bukhaari sheekhiisiyaa maqan, wuxuu ka warinaya sheekhiisa shiiqa ka shisheeya ama shiiqaa shiiqa ka sii shisheeya ama shiiqa ka sii shisheeya uu ka warinaya. Marka maxaan leenahay? Hal qofaa ka maqan ama laba qofaa ka maqan ama saddex qofaa ka maqan, ugu yaraan hal raawiyaa ka maqan, ama waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhanba inuu ka maqan yahay. Markaasna waa mucallaq. Laakiin halkuu ka bilowday maqnaashu? Hoosuu ka bilowday ilaa nabiga laga gaaro waa maqan yahay, waa mucallaq. Marka Bukhaariya wuxuu yidhi qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, waxaan leenahay sanad ma lahan, mucallaq waa. Marka wuxuu yidhi maa xudifa wixii laga jaray weeyaan min mabda'i sanadihi, sanadka bilowgiisa, fa akthara raawin hal raawi iyo fa akthara wax ka badan. Halkaasuu uga gudbay tacriifkiisii. Qodob labaaduu u gudbayaa oo noocyada soo socda oo dhanna uu ka sheegi doono, oo ah limaada rudda, limaada jucila min almarduud, maxaa marduudka loogu dara waayahay. Hadda waa fahinay, waa xadiidkii sanadka bilowgiisu ka go'an yahay, laakiin muxuu marduud u noqday? Wuxuu yidhi wainamaa cudda waxa loogu daray almucallaqu mucallaqa iyo wanaxwu waxaa la midka min anwaaci almarduud, waxaa loogu daray noocyada marduudka liljahli, in jaahil laga yahay bixaali raawi, raawiga xaalkiisa almaxduufi meesha ka maqan. Raawiga meesha ka maqan wuxuu yahay lama yaqaano, wax uu yahay lama yaqaan, ma thiqa mise waa daciif, la garan maayo. Mar sidaa darteeda wuxuu noqday marduud ayuu noqday. Watacliiqu, tacliiqu fi saxiixi albukhaariyi, saxiix Albukhaari kathiir waa ku fara badan yahay, oo Bukhaari macnaha axaadiista shardigiisa ku soo arooray oo la yidhahda rawaahu Albukhaari, axaadiistaas sanad uu u sheegaa. Laakiin waxaa jira axaadiis aan shardigiisa maarata oofsan oo uu u soo arooriyo inuu wax ku sharaxo iyo wax la mid a, tusaale inuu aayad tafsiirkeed ku caddeeyo oo kale iyo khilaaf culimo inuu ku ishaaro iyo wax lamiduhu u soo qaataa, ama waa baabaystaa. Markaas wuxuu yidhaahdaa baabu kada waqaala rasuulu llahi sal ly slam kada inta yidhaahdo. Markaa kadib axaadiistiisii shardigiisa oofsatay uu bilaaba xadathana fulan qaala xadathana fulan. Marka baabka bilowgiisa ku sheegaa. Mararka qaarna xadiidkan horuuba u soo sheegayba, ama xadiid sanad laho kitaabka meel ka mid uu ku soo sheegay, marka inuu soo celiyana ma rabo, masalena wuu uga baahday. Sidaa darteed wuxuu leeyahay qaala rasuul llahi sal ly slam uu leeyahay. Hadda marka riwaayo kama ahane, daliilsi kaliyahii ka tahay, inuu daliishado kaliya ka tahay. Wa ilaa riwaayada sugiddeeda hadday tahay meel kale uu ku soo sugay, meeluu ku soo sheegay inama alacmaalu biniyaati sanadkeeda dhammaystiran, laakiin hadhow maruu xujo uga baahday uu xadiidkii kaliya soo qaatay. Saasoo kale waaye. Marka culimmada ka dambeyda maxay sameeyeen? Axaadiistaas oo sanadka uu ka jaray ayay asaaniidoodii ay keeneen. Ila Bukhaari keligiis axaadiistan ma werin, ama kutub kale uu ku wariyey ama culimo kalea la warisay oo fara badan. Marka wuxuu soo ay ku soo dareen sanadkiisii, sida Ibnu Xajar oo kale sharaxa oo kitaabkiisa xadiid weliba mucallaqoo soo mara asaaniiddiisuu sheegaa. Wuxuu yidhahdaa Bukhaari waa tacliiqiyey, laakiin intaasoo sanaduu leeyahay, sanadkaas oo kitaab fulaan ku qoran iyo sanadkaas kitaab fulaan ku qoran. Hadduu kitaab gudihiisa ku jirana wuu sheega, wuxuu yidhahdaa xadiidkan sanadkiisii halkaas ku soo sheegay. Marka wuxuu ku yidhi watacliiqu fi saxiixi albukhaariyi kathiirun, waa ku fara badan yahay Bukhaari. Qaala Nawowiy wuxuu yidhi marka xukunkiisu waa maxay? Aa la isku qabtay. Marka xukunkiisu waa maxay? Midka Bukhaari ku qoran aan ka hadlayna, midka kale waa soo aragnay xukunkiisa. Tacliiqa kale, xadiidka mucallaqah oo kale waa soo aragnay, waa marduud. Waxaa loo radiyeyna waa soo aragnay oo raawiga ka maqan meesha waa majhuul. Laakiin Bukhaariga midka ku sugan waa maxay? Qaala Annawawiyu wuxuu yidhi famaa kaana minhu, wixii isaga ka mid ah tacliiqaas oo bisiiqati aljasmi ku ahaaday, maa kaana wixii ku ahaaday oo minhu isaga ka mid ah bisiiqati aljasmi, siiqa uu jasmiyey, uu gooyey, Qaabka uu u wariyo siiqa waxaa la dhahaa qaabka loo wariyo xadiidka oo nabiga looga wariyey, macnaa ereyga lagu wariyey, can fulaan can fulaan can fulaan waa can can, ama xadathana fulaan xadathana fulaan xadathana fulaan waa taxdiith, ama samictu can fulaan qaala samictu can fulaan qaala waa samaac, ama akhbarana fulaan qaala akhbarana fulaan waa intaasoo dhan maxaa la isku yidhahdaa? Siiq aa la yidhahdaa, siiqooyin. Marka wixii siiqa jasmiya lagu wariyey, mithl wuxuu yidhi naxw qaala inuu yidhaahdo mathalan, hadduu yidhaahdo qaala fulaan, shiiqiisa shiiqa ka sarreeya inta shiiqiisa xadfo, shiiqiisa shiiqa ka sarreeya wuxuu leeyahay qaala fulaan. Tusaale ahaan Imaam Maalik isaga waxba kama maqlo, laakiin Imaam Maalik dadkii ka maqlay oo ka sii maqla, markaasuu inta boodu wuxuu leeyahay qaala Imaam Maalik, saasoo kale uu yidhi. Marka waa jasmiyey inuu Imaam Maalik warkan yidhi. Wadakara, Imaam Maaligaa sheegay hadduu yidhaahdo. Warawa, Imaam Maaligaa aa wariyey, mabniyan lilmacruufi, isagoo ku dhisan macruuf, ee macnaha uusan ahayn mabniyan lilmajhuul oo ruwiya aan ahayn iyo dukira iyo qiila aan ahayn, fa huwa kaasi xukmun, waa xugun uu saaray bisixatihi inuu saxiix yahay can ilmudaafi ilayhi, uuna saxiix ka yahay qofka uu u idaafeeyey. Qaala fulaanun qofkuu ka yidhi, qofkaas ilaa laga gaaro ayuu saxiix ka yahay, ama rawaa fulaan uu ka yidhi. Marka wuxuu yidhi hadduu jasmiyo wuu saxiixiyey. Wamaa laysa fiihi jasmun, wixii jasmi ah ayna ku sugnayna, naxwu qiila hadduu yidhaahdo kale, qiila can Maalikin hadduu yidhaahdo, ama wadukira can Maalikin hadduu yidhahdo, waruwiya mabniyan lilmajhuul ayaa lagu bineeyey, majhuul lagu bineeyey, falaysa fiihi kuma sugna xukmun, xukmid uu xukumayo bisixatihi, xadiidka inuu saxiix yahay uu ka xukumay can ilmudaafi ilayhi, qofka loo tiiriyey. Haddaba markaas maxaan iskan laga rabaa hadduu yidhaahdo qiila can fulaan ama ruwiya can fulaan haddii la yidhaahdo? Wa cala annaadiri, qofka fiirinaya markaas oo baaraya, waxa ku waajiba idaa araada, haddii uu doono, alistidlaala bihi, inuu daliishado, an yandura, waa inuu iska fiiriyo, fii axwaali rijaali sanadihi, xaalka rijaasha sanadkaas ku jirta waa inuu iska fiiriyaa, oo xadiidkaas sanadkiisa waa inuu baaraa. Ama xadiidkaas waa daciif, markaas sidaan daciif ku yahay, laakiin ma daciifa mise maya, adaa lagaa rabaa inaad soo ogaatid. Laakiin hadda maadaama sanadkii go-an yahay, daciifu noo yahay annaga, adaa lagaa rabaa inaad soo baartid uu ku yiri. Waana baareen culummadu maaragtay, waa sheegeen asaaniiddaas, asaaniiddaa waa sheegeen. Meesha marka muxuu noogu sheegay nooca koowaad inuu yahay alxadiid almucallaq, oo ah anwaacda saqdiga sanadka ku dhacda. Xaggee sanadku ka go'aa? Bilowgu ka go'aa. Meeqaa go'aysa? Hal raawi ama laba ama wax ka badan, raawi iyo wax ka badan. Xukunkiisu waa maxay? Waa marduud, waa la radiyey. Maxaa loo radiyey? Liljahli bixaali raawi almaxduuf, raawiga maxduufka ah aan la aqoon, raawiga maqan aan la aqoon, ama hadduu raawi ka badan yahay ruwaadda maqan aan la aqoon, sidaas awgeeda loo diiday. Kadib wuxuu ka hadlay masalada ah tacliiqaat Albukhaari. Min Albukhaari tacliiqaadkiisu inay badan yihiin, labana u qaybsamaan: mid uu ku wariyo lafdi jasmi ah iyo mid uu ku wariyo lafdi shaki ah amase jasmi aan ahayn oo majhuul ah, sida dukira iyo ruwiya. Marka hadduu lafdi jasmiga ku wariyo, wuxuu ku yidhi qofkii uu u tiiriyey waa ka sugan yahay. Intaas wixii ka dambeeya adaa iska fiirinaya qofkaas wixii ka dambeeya. Tusaale ahaan hadduu yidhaahdo waqaala Maalikun, hadduu yidhaahdo Maalik waa ka sugan yahay, laakiin Maalik iyo nabiga intuu dhaxayda adaa lagaa rabaa inaad iska fiirido oo ku leeyahay. Marka kaas waa sugan yihiin. Ama wixii uu maaragtay jasmi uuna ku sugnayn oo qiila iyo uu ku wariyo, kaas adaa lagaa rabaa in xukunkeeda iska baartid ku yiri. Marka tacliiqaat Albukhaari iyadu xukun gaaray leedahay. Macnaha tacliiqii hore xaggan kusoo sheegnay, mucallaqii hore, tacliiqaat Albukhaarina xukun gaaray leedahay, halkan ku sheegnay. Muslim isaga maxaa lagu soo dari waayey? Muslim tacliiqaadkiisa waa aad u yar yihiin, waa wax fara ku tiris, aad u yar waay, wax aad u yar waa fara ku tiris, saas darteen lagu soo darin. Marka Bukhaari isaga waa la baaray, tacliiqaadkiisa waa sugan yihiin. Kuwa uu yiraahdo qaala iyo dakara iyo waxaas uu yiraahdo waa sugan yihiin. Kuwan kalena laftoodu ma foga, laakiin waxay u baahan yihiin in la iska baaro, la iska baaray u baahan yihiin. Mathalan wuxuu soo qaadanaya xadiida laa nikaaxa ilaa biwaliyin, markaasuu u baabaysana baab laa nikaaxa ilaa biwaliyin uu leeyahay. Marka xadiidkan isagoo shardigiisan uuna oofsan, sidaa darteed uu u baabaysta kaliya. Culamada marka sanadkiisiyaasi sheegaya, xadiid sanadkii sheegaya. Marka wuu tacliiqiyey.
Tacliiqaas marka adaa lagaa rabaa inaad iska baartid suu usoo wado macnaha asbaabta u tacliiqiyo waa maxay. Hadii lagu yiraahdo daliisha uu daliishanaya kale u tacliiqiyo xadiidkan, inuu wariyana ma rabo, inuu daliishadana waa rabaa. Inuu wariyo ma rabo oo shardigiisa inuu soo oofsana laga yaabaa, haddana inuu daliishaduu rabaa oo sheego, sababtoo ah kitaabkiisa shuruudda u degan waa shuruud sarreyda weeyaan oo aada u sarreyda. Waxaa laga yaabaa xadiid uu kitaabkiisa maahana kutub kale uu ku saxiixiyey inuusan saxiixiisa kusoo aroorin oona ku sheegina laga yaabaa, sababta darajada saxiixa waa sarreyda, meel sarreyda oo ayuu ku alifay. Adab almufrad oo kale axaadiis uu kusoo arooriyey uunan saxiixiisa ku sheegayn, marka halkaas sanadkiisa ku sheegay, maadaama uusan shardigiisa ahayn sanadku ka jarahay, saan loo dhihin xadiis ayuu oo maaragtay shardigiisa ahayn uu kitaabkiisa ku wariyey. Wuxuu leeyahay xadiidkan aniga ma aana warin, laakiin waa daliishaday kaliya, tafsiiran ka daliishaday, khilaafka culamada kaliyaan ku ishaaray, masalada inay jirtaan ku sheegaya kaliya. Waa sidaas. Halkaasaan marka uga baxnay xadiidkii marduudkii aan u galnay. Marduudka waxaa la yidhi wuxuu u qaybsamaa laba sabab uu usoo laabanaya: ima in raawiga laga dacniyo wa ima inuu raawi maqan yahay oo saqdi uu ku dhaco. Saqdigiyaa marka noo bilowday oo aan ka qaadanay dhinac haddii laga fiiriyo waadixa miya mise waadix ma ahan. Waa laba nuuc: jeliyun iyo khafiy, ama waadixun wa khafiy. Iyo markii la fiiriyo mucallaqaas, maxaan ku yidhaha, saqdigaas waxaa ku dhacay waa aqsaam badan oo soo socota. Mid koobaadaan ka qaadanay oo mucallaqa ah. Ilaa hunaa wallahu aclam, wabillahi towfiiq.